Asalaamu calaykum daawadayaal, magacaygu waa Fatima. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay koriimada caruurta. Ilmo kasta wuxuu leeyahay xawaaro u gaar ah oo uu ku hormaro, ku koro, si ka duwanna wax u barto. Si kastaba ha ahaatee, laga bilaabo dhalashadooda ilaa 5 jir, ilmahaagu waa inuu guul u gaar ah ka gaaro sida uu u cayaaro, wax u barto, u hadlo, u dhaqmo iyo u dhaqaaqo. Halkan ayaa ah dhowr tusaalo oo ay sameynayaan marxalad kasta oo horumarkooda ku saabsan. Waxaad boggan ka baran kartaa dhammaan horumarkooda guuleed. Boggan oo ah www.helpmegrowminnesota.org, iyo haddii aad qabto cabasho, sidoo kalena halkaa waad ka samayn kadhaa dalab lagu gudbinayo. 3 bilood markuu gaaro ilmahaaga, waxay raacaan dhaqdhaqaaqaaga iyagoo madaxa jeedinaya. Waxay kor u qaadaan madaxa iyo xabadka iyagoo caloosha u jiifa. Way aamusaan markay maqlaan cod ay garanayaan ama taabasho. 6 bilood markay gaaraan, waxay isu gadgadiyaan dhinac dhinac. Waxay bilaabaan fadhi iyadoo in yar la caawinayo. Waxay marba gacan ku wareejiyaan shayada. 9 bilood markay gaaraan, waxay fadhiistaan iyagoon la caawin. Way xamaartaan, wayna guurguurtaan. Waxay ku dhawaaqaan dada, mama ama baba. 12 bilood ama sanad markay u xidhmo si ay u istaagaan, waxay cugsadaan ama qabsadaan alaabada guryaha. Waxay dhaqdhaqaajiyaan madaxa oo ay ka wadaan maya, ama haadiyaan gacmaha oo ay ka wadaan nabaday. Waxay dhahaan hooyo iyo aabbo. Waxaan ku talinaa in si deg deg ah loo gudbiyo haddii dhallaankaaga uusan dhawaaqin, farta wax ku fiiqin iyo haddii uusan wax tilmaamin markuu noqdo 12 bilood. Sanad iyo bar ama 18 bilood markuu gaaro, keligood ayay socdaan, waxayna bilaabaan inay ordaan. Waxay yidhaahdaan kelmado saddex ah ama in ka badan. Waxay wax ku qoraan qalinka kalarka leh ama qalinka qoriga ah. Gudbi socodbaradka 16 biloodka jira haddii aysan oran karin erayada halka ah sida hooyo. Markay 2 sano gaaraan, waxay kor iyo hoos u socdaan iyagoo jaranjarta qabsanaya. Waxay farta ku fiiqaan shayaasha ama sawirada buugta ku dhex yaala. Waxay si kooban u garab cayaaraan caruurta kale. Waxaan ku talinaa in si deg deg ah loo gudbiyo haddii socodbaradkaagu isticmaalin weero laba eray ah markuu gaaro 2 jir. 3 jir ama 3 sano markuu gaaro ilmahaaga, si fiican ayay u ordaan una koraan meelaha. Waxay dhisaan bolokyo, lagana yaabo inay dhisaan munaarad lix blocks ah. Waxay adeegsadaan weedh saddex eray ah. 4 sano markuu gaaro, waxay inta badan qabtaan kubadda boodboodda. Waxay sheegaan sheekooyinka, xasuustaanna qaybo ka mid ah sheekooyinka. Waxay keenaan nuqulada qaababka fudud. 5 jir ama 5 sano way boodaan, waana laga yaabaa inay kor u boodi karaan. Waxay si cad ugu hadlaan weero shan eray ah ama in ka badan. Waxay tiriyaan 10 shay ama in ka badan. Waxaan ku talinaa in si deg deg ah loo gudbiyo haddii ubadkaagu uu u muuqdo inay ka lumayaan xirfadaha luqadda ama bulshaynta da' kasta. Daawadayaal, haddii aad u baahan tihiin faahfaahin dheeraada oo ku saabsan korriimada caruurtaada, waxaad booqan kartaa bogga ay leedahay helpmegrowminnesota.org.